Suuqa crypto wuxuu ku jiraa marxalad oo aada xasaasi u ah. Haddaan fiirno newsada ugu dambeeyey, shirkadda Webull Pay ayaa iskaashi la sameysatay exchange-ga caanka ah Coinbase. Iskaashigaasi oo ku saabsan yahay ganacsiga lacagta USDC iyo staking-ka. Taasna waxa waaye waa arrin wanaagsan. CEO-ga iyo co-founderka ee Blum projectii oo Telegramka ahaa aasaasihiisa ayaa lagu qabtay waxyaabo dembiyeed oo fara badan. Kadibna waxa waaye waa la arrest gareeyey oo waa la xiray, hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey PinkSale oo ah meel oo launchpad lagu sameeyo coinanka intaynan exchange-yada soo gelin, meel lagu kala iibsado. Soo DEX-yada intay soo gelin oo coinka weli meel aan la keenin, waxaa jirto meel lagu kala iibsado. Meeshaasna waxaa la yihahdaa PinkSale ayaa la yihahdaa. Soo muuqaal ayaa kasoo sameeyey, haddaa xiiseynaysid muuqaalkaniti soo daawo. BTC waxay gaadhay $105,000 ah halkii xabo. BlackRock ayaa iibsatay 3.4 milyan oo dollar ah saamiyadda oo Tesla, qiimaheedu dhan yahay 1.21 bilyan oo dollar ah quarterka koowaad ee 2025-ta. Michael Saylor ayaa soo qaatay qalabkiisi oo ah portfolio trackerkiisi. Wuxuu dhahay in uu rabo BTC dheeraad ah in uu iibsado. Mar walba wuxuu soo dhigaa portfolio trackerkiisi oo na tusinayo meelahanit orange-ga ah uu tahay mararka uu iibsado. Haddii saa camal uu soo dhigo, maalinta kale ku xigto waxawaaye wuu iibsadaa. Badnaan waxay u badan tahay maalinta Axadda ay tahay ayuu soo dhigaa, Isniintana wuu soo shaacayaa inta uu iibsado. Suuqa cryptocurrency waxaa lasoo geliyey 24 sac lasoo dhaafay 100 bilyan oo dollar ah, taasi oo sababtay in suuqa uu dhaqaaqo. Michael Saylor ayaa dhahay dhammaadka hantida dahabka digitalka ah ee Bitcoin wuxuu dhammaan doonaa 7da Janaayo ee 2035-ta. Waqtiga uu socdaa waxaa jiri doono maalin Bitcoin la waayo. Iibso hadda intay weli jirto. So macnaheed taa BTC intay lagaa dhamaysanin aruurso ayuu ku dhahay Michael Saylor. Robert Kiyosaki, asaasaha qoraaga buugga Rich Dad and Poor Dad, wuxuu saadaaliyey in Bitcoin uu gaari karo 250,000 oo dollar ah ee sanadka 2025-ta. Taasna waxaa waa saadaalin uu saadaalinayo laga yaabo in BTC uu gaaro 250,000 oo dollar ah. Taasna waa qiyaastiisii. Haddaan fiirino Bitcoin chartigiisii oo ah mid oo weeklyga ah, waxaa aragnaa in uu ku xirmaday xiritaankii oo ugu saray oo abad uu ku xirmado oo ah boqol iyo dhowr kun oo dollar ah. Marka maxaa waaya xiritaanka? Waxaa laga wadaa week walba shumac ayaa dhashto. Weekan shumacanet week waay, midkan week waay, midkan week waay. Marka shumac walbo waxaa aragnaa mar walba waxaa waay kor xirmayninoo weeka meel dheer ay gaaraysay, kadib waxaa waay meel ka hoose ay ku xirmaysay. So intan waxaa aragnaa sidoo kalena hadda waxaa meel sare ayay ku xirmatay, kadib waxaa shumaca kale ayaa dhashay. So haddaa fiirsid meeshaana badnaan ee ugu sareyso oo ay ka dhigayso heerkii ugu xirmashada badnaa weekly ahaa ee abad uu soo maro taariikhda Bitcoin. Sidoo kalena haddaa fiirino xaqiiq oo la yaab leh, 0.29 dadka adduunka ayaa awoodi kara in mid kasta uu helo hal xabo ee Bitcoin ah. Taasna waxaa mir aada u yar waay ee 27%. So internet qofood, labadan qofood camal keliya ayaa ka heli karo hal xabo oo BTC ah. So BTC cumla naadir ah waaye, helitaankeedna way adkaan doontaa ee mustaqbalka. Shirkadda Metaplanet ayaa iibsatay 104 milyan oo dollar ah ee coinka Bitcoin. Metaplanet waa shirkad Jabaan ah, waxayna ku socdaa xawaari aan caadi ahayn. Waxay iibsanaysaa coinka BTC si waali ah. Su-aal la weydiiyey ChatGPT waxaa la dhahay: "Aniga hodan ma noqon karaa anuusan iibsan coinka Bitcoin?" ChatGPT marka wuu fikiray, wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu fikiray 69 saacadood iyo 42 daqiiqo. Kadibna wuxuu ku jawaabay: "You can't." Hodan ma noqon kartid ama taajiri kartid haddii aadan BTC aad haysanin. Sidoo kale waxaa arkanaa Ripple ayaa iskaashi la sameysatay bangiyada sida Zand iyo Mamo, ujeedadaaseedna ay tahay in la balaariyo adeegyada oo Ripple. So Ripple waxa waaye xirta caalami inay noqoto, tartiib tartiib ayay dowladda ay ugu faafusaa. Eric Trump ayaa yiri cryptocurrency waxay burburin doontaa bangiyada dhaqameedka. Soo bangiyada aan isticmaalno hadday BTC ay qaadan waayeen, eegan waxa waaye way kiidi doonaan. Sidoo kale maanta waxaa jirtay muuqaal aan kasoo sameeyey coin oo la yiraahdo Launch coin muuqaal ayaa kasoo sameeyey. Wuxuu keliya dhaqaaqay aan ragno 51,796% ayuu dhaqaaqay. So fursadooyin fiican ayaa laga yaabaa in uu bixiyo coinkan. Sidoo kale waxaa meme coin sida loo sameeyo adigoo kistan yar haddan sameeyey, isla markaa waxaa meme coin ayaa ku sameeyey. So fikradiisa waxaa waaye adigoo Twitter isticmaalayo ayaa meme coin soo launch garay kartaa. Labada muuqaal ayaa kasoo sameeyey, muuqaalkaasi soo daawo. Maanta MicroStrategy ama shirkadda Strategy waxay iibsatay 7,390 xabo oo coinka Bitcoin ah oo u dhigmada dollar ahaan 765 milyan oo dollar ah. Sidaas uu dhahay, ilkahaaga gad, laakiin BTC ga ha iska gadin. Sidoo kale waxaa arki karnaa Michael Saylor dacwo ayaa lagu qaaday, dacwo oo wada jir ah oo lagu haysto in uu sameeyey waxa la yirahdo misleading ama tadliil uu sameeyey, ya hadallo marin habaabin oo la xiriiro istaraatiijiyadad oo BTC. So dacwadaaseed maxaa waaye hadda ayaa lagu qaaday, dad badan ayaa ku qaadeen inuu misleading uu sameynayo. Bangiyada ugu weyn ee Mareykanka, CIO JP Morgan Stanley, maareyso 1.3 trilyan oo dollar ah, wuxuu leeyahay fursad iibsasho ayaa taagan, oo macnaheed ay tahay buy the dip. Waxa may ogyihiin? Who knows? Waxaa laga yaabaa in uu yahay hint camal in uu yahay. Sidoo kale waxaan arkanaa Fed wuxuu sheegay in xogta dhaqaalaha ee ugu dambeysay ay aad ay u wanaagsan tahay, goortii hoos u dhigi lahaa dulsaarka ayaa la joogaa. So waxaa la rajeynaa June insha Allah in 0.25 ee la jaro, kadibna waxaa waaye kiskis ee loo jaro. Haddii ficnaad xoog soo baxayo, waa wax wanaagsan oo ka dhigayso in interest rate-ka ee la jaro, suuqan lacag badan ay soo gasho. Shiinaha ayaa waxay u digeen Mareykanka caqabad hadduu keligiisii go-aan qaato. So dagaalkii oo China iyo Mareykanka weli waxa waaye 80% camal waaye, 20 ayaa dhiman. Trump xilli rabo, xilli alla xilligu rabo ayuu wax qasi karaa, tweetooyin ay isku soo dhigi karaa oo ku hanjabaadaya China. China way soo jawaabi doontaa maybe. Waxa waaye waxa kale inuu kor, wax kale inuu kusoo qaado, suuq waa la daadin karaa. Marka ninkan nin waalan waaye, ma la isku haleyn karo. Marka mar walba suuqa hala feejigsanaado. CEO-ga JP Morgan: ma ihi taageera Bitcoin, laakiin waxaan ogolaanayaa macaamiisha in ay iibsadaan coinka Bitcoin. Taasna waxa waa arrin muhiim ah. Ninkan aad ayuu usoo horjeedi jiray coinka Bitcoin. Hadaladiisa hore waxaa kamid ahaa inuu dhaho qof walba oo u shaqeey asiga hadduu BTC uu iibsado ama ka ganacsado inuu eryayo ama ku burinayo shaqada. Haddana waxaa aragnaa inuu u furmooyo dadka inay haysan karaan, ay iibsan karaan coinka Bitcoin. Waxaa jirto maamaha dheheyso "If you can't beat them, join them." Haddaadan tumi karin, iska celi karin, ku biir. Marka hadda waxaa wuxuu ku biiray Bitcoin ayuu ku biiray. Maanta waxaa jirtay CME Group waxay si rasmi ah u bilowday future contracts oo lagu talgalay coinka XRP, XRP to the moon. Bitcoin 105,000 ayay gaadhay maanta halkii xabo coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa SEC waxay baaritaan ku bilowday Coinbase eedeem la xiriiro xogta isticmaalayaasha waqtigii IPO-ga ee 2021 intay public ay noqonay shirkadeed. Xogta isticmaalayaasha ayaa lagu haystaa. Sidoo kalena ayada waxay ku jawaabtay baaritaan waa qeyb ka mid ah kuwa horey u socday, waan la shaqeyn doonaa si buuxda. So taasna waxaa waaye waa arrin fiican, waxay taagan yihiin waa la shaqeyneynaa. CZ ayaa soo tweet gareeyay bartiisii ee Twitter. Wuxuu dhahay maalgelinta crypto waa halis, laakiin in aad maalgelin crypto sidoo kalena waa halis kale. So labadu waxaa waaye halis waaye, mid dooro: ama inaad crypto investment ku samaysid ama inaad suuqaanid aad investment ku sameynin oo risk ah qaadatid. So labada meelbo riski waaye, no risk no Ferrari. Sidoo kalena SEC maanta waxay dib ay u dhigtay go-aanka oo ahaa ee ku saabsan spot ETF-ka ee coinka Solana oo ay soo jeedisay VanEck. Waxaa dib ayay u dhigeen. Sidoo kale waxaan arkanaa coinanka oo aada loo warhayay. Waxaa kamid ah coinankan sida BTC, Ondo, Sui, Tao, AIC, Hype, Buy, Solana, KTA, Virtual, Pepe, Ethereum, Launch Coin, Render iyo XRP. So coinka oo ETF-ka oo coinka BTC, BlackRock waxay sameysay volume oo ah 3 bilyan oo dollar ah hal maalin ee gudaheed. Sidoo kale qof jeebeynah ayaa maanta iibsaday 141.9 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Wuxuu ku iibsaday exchange-ga Binance.
Sidoo kalena shabakada Sonic oo Fantom hore waxay heshay 1.3 bilyan oo dollar liquidity tan iyo bilowga sanadkan. So taasna very bullish. Waxaa aragnaa Sonic in lacag badan ee ku socod. By the way, Sonic good project waaye, hadda S ayay la baxeen, asigana indhaha lagu haya. Sidoo kalena furitaan coin cusub, coin ayaa unlock lagu sameynayaa, sida coinka Pyth oo ah 2.13 bilyan oo token ah, taasi oo ka dhigaysa 59% supplygiisa ee hadda suuqa yaala. Taasna miro badan waaye. Haddaa coinka Pyth aad haysid, ka taxadir, miro badan ayaa suuqa lagu soo fasaxooyaa. Sidoo kalena Hister Peirce NFT-da badnaankood ma aha securities ayay dheheen. Waxay tiri NFT-da inta badan ma aha waxa la arka inay yihiin securities ama saami, xitaa kuwa lagu talagalay in muddo lagu siiyo abaalmarin hal abuurayaasha. So taasna waa arrin fiican. Waxaan aragnaa NFT-yada in aysan ahayn wax securities ah. So Telegram kusoo biir, tuugadana iska ilaali, qofkii luuq kusoo galo ee block ku qabo. Ani dad luuqa uma galo, lacag isoo dirna ee ma dhaho. Twitterkana follow garay saa newsada aad u heshid. Hadaa fiirno liquidationka, waxaa aragnaa 350 milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyay. Taasna waxaa waaye dadka u badnaay waxay ahayn dadka oo long BTC oo kor u dirayay. Hadaa fiirno crypto bubble, waxaa aragnaa coinanka in ay badnaantood minus ay ku wada jiraan. Waxa coinka Fartcoin, IB, Ena, Core, STX Ton, Ray, EOS, kulli waxa waaye minus ayay ku wada jiraan. Sidoo kale Fear and Greed waxaa aragnaa inuu marayo 74, still dadka damac ayaa ku jiro. Haddaan fiirno dhanka coinanka highlightska, waxaa kamid ah coinankaniti, sida coinankan maanta si fiican u dhaqaaqeen, coinka Collateralize oo dhaqaaq 54, Keeta, Tokenbot, Stellar, Nero, Probi, Boncoin, Spectra AI. Coinankan ayaa si fiican u dhaqaaqay. Coinankan waa lasoo daadiyey. Coin Hotmom ayaa 34% ee lasoo daadiyey 24 saac oo lasoo dhaafay gudaheed. Haddaan fiirno BTC, BTC wuxuu maraya marxalad xasaasi ah. Waxawaaye cirkana ma joogno, dhulkana ma joogno, meel xasaasi ah joognaa. Haddaan fiirno, aragnaa BTC all time highgiisi wax saas ah uma jiro run ahaantii, wax yar ayaa ka xigay, percentage yar waaye internet. Hadduu inta uu jibiyo, waxa waaye new all time high ayuu BTC uu sameysanaa. Marka BTC waxaan aragnaa meeshaaniti waa laga soo celiyey, wick dheer ayuu sameystay, dadaa ka buy gareynayay. Waxaa dhici karto in meeshaan lagasii bambogareeyo, BTC lasii dhaqaajiyo. Sidoo kale waxaa dhici karta in la daadiyo. Marka marxalad xasaasi ayuu ku jiraa BTC. Sidoo kale waxay ku xiran tahay newsada soo bixi doono, isbedelada dhici doono. Waxaa mustaqbalka, you never know wax dhici doono. Marka wax walba ayaa dhici karno suuqa, wax walba laga filaysan karaa. Laga yaabo in meeshaan lagasii dhaqaaqo oo suuqa la bambagareeyo. Yes, suuqa awood ayuu kusoo gali karaa, lacag badan ayaa soo gali karta. Waxaa dhici karta BTC in haweel 24 saac gudihiisii 110, 112,000 oo dollar ah uu ku gaaro. Marka taasna waxa waaye waa wax oo suurtagal ah in suuqa ee la bambagareeyo. Sidoo kalena dad waxay dhahayaan in oo suuqa hadda oo nasiimo uu u baahan yahay, maadaama uu si fiican uu u dhaqaaqay ilaa ay halkoo mar haddan meelahan aan soo taabano ilaa ay 90 meyda, kadibna waxa waaye aan sii dhaqaaqno. Marka marxaladda xasaasi waaye. Hadda kor waxaa aragnaa meeshaan inta waa laga reject gareeyey, mar kale ayuu dhaqaaq, waa laga reject gareeyey, haddana waa laga reject gareeyey, haddana waa laga reject gareeyey. So meeshaaniti marxalad xasaasi waaye. Waxaa dhici karto intii dadka ay hurhurdaan ama dadka ay ka dhacsan dhayin suuqa waa la daadinaa, meeshaaniti laga sii bamgareeyo, ama good news ay soo baxo, arrin wax uun ku saabsan suuqa meeshaan laga sii bamgareeyo. Sidoo kale arrin xun soo baxdo, la daadiyo. Labaduba marka waa suurtagal, labaduba ha loo diyaar garoobo. Maaha hadhow haddii suuqa la dhaqaajin aad aragtid inaad ka dhacdid. Bull marketka lama seexdo, indhahaaga kuu furnaado. Waxaa waaye suuq fursadooyin fiican ayuu bixinaa. Hadda arkay suuqa in la bambagareynayo 106, 107, lacag badan soo galaysa aad aragtid, waa ka faa'iidaysanaysaa suuqa, lug hal lug ayaa gelinaysaa. Haddii kale waxaa waaye suuqa fursad fiican ayuu ka dhaaf, waxaa laga yaabaa meel sare inuu gaaro, hadda mar kale inaad sii sugtid oo hoos aad ku sugtid. Marka laba meel ha loo diyaar garoobo, meelaha camal 90 iyo dhowr, adiga 94 ilaa wixii koose ilaa 90 mey isbaar ay taalo. Marka suuqa indhaha ha lagu haayo. Sidoo kalena BTC dominance wuxuu marayaa 63.93 ayuu marayaa, 63.96 ayuu marayaa BTC. Harna inuu soo kabsanayo diyaarinayaa. Sidoo kalena fiirino coinka XRP. XRP $2.38 ayay maraysaa maanta. Waxaa CME ayaa lasoo geliyay, laakiin bamb weyn ah ma sameynin oo si fiican ma dhaqaaqin, laakiin still looks good. Meesha waxaa hadda koraa laga soo celiyey, ay jibin weyday.
Hadda waxaa waaye correction ay sameysanaysaa meeshaan, waxaa laga in lagasii dhaqaajiyo. XRP eedan dhaqaaq fiican ay sameyso. Hadda caqabadooyinka ugu waaweyn ay kasoo gudubta XRP, laakiin wax yar ayaa u dhiman. Haddaa fiirno otherska waxaa waaye wuu isdiyaarinaya is naftirkiisi. Meeshaan inta ayaa lagu soo laaban. Hadda meeshaan inta ayaa kasii dhaqaaqeynaa, kadibna waxaa kuwana kalan ee way dhaqaaqi doonaan. Haddaa fiirno coinka Ethereum wuxuu maraa isagan 2516, 2516. Aragnaa meeshaan inti daraad waa uu jibiyey, laakiin waxaa waaye meeshaan wuu jibin waaye, waa laga soo celiyey. Waxaan aragnaa in meeshaan uu maraayo ilaa meeshaan uu kusoo laaban karo ilaa inta, kadibna waxaa waaye lagasii dhaqaajin karo. Marka all waxaa waaye suuqa ay ku xiran tahay, waa arkeen insha Allah. BTC waxaan rajeynana hadduu jibinayo in uu new all time high uu sameysto oo ilaa iyo 110 aan gaarno maalmooyinkan ama weeksyada ee soo socdo. Haddii kalena waxaa correction la gaaro ilaa 94, 90, talaabadiisa koowaad 97,000, kadibna waxaa waaye adiga kadibna 94, kadibna waxaa waaye ilaa 90 may haddii la gaarayo meelahaas camal ayuu gaari karaa. Marka insha Allah suuqa indhaha lagu hayo, like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.